Waxaan u mahad celinayaa Dabaraani Media. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bisha Nofembar 2018-ka, shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa go'aamadii ka soo baxay Sanaag, degmada Badhan, oo arrintii ismadu ay muddoba u fadhiyeen. Go'aamadaasaan aad iyo aad u taageerayaa. Go'aanka geesinimada leh ay qaateen beesha Aadan Siciid baan aad iyo aad u taageerayaa. Waxaan leeyahay, waxaa qaadateen go'aan geesinimo leh, go'aan ehelnimo leh, go'aan tolnimo leh baa qaadateen. Waxaa qaadateen go'aan aan weligii Puntland horey uga dhicin. Waxaan leeyahay qoyska reer Suldaan ama qoyska reer Jibriil, waxaan leeyahay ugu horrayn waxaan u diriyaa tacsi, baan uga diriyaa Suldaan, Allah yarxamu, Suldaan Xasan Cali. Tacsidaa kadibna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala samirima Allah ina ka siiyo. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali na waxaan u dirayaa arrintaas hambalyaan uga dirayaa go'aanka uu qaatay. Waxaan leeyahay go'aan taariikhiya baa qaatay, taariikhdaana ku xusi doonta. Sababtay ku tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey saddex qodob qofka: in la qisaaso, in diyo laga qaato, in la caafiyo. Iyagu waxay isku dareen inay caafiyaaniin, diyana aysan ka qaadan suldaankii dhintay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ugu bedelo beddel khayr qaba. Isimadii hawshaa ka qayb qaatay oo Boqor Burhaan Boqor Muuse uu hogaaminayo iyo isimadii guddiga ahaay oo hawshaa loo saaray oo saaxiibaday ahaa, dhammaantood anigoo aan kala soocayna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas khayr haynuu ku bedelo baan leeyahay dhammaantood.
DMI.